Munaasabadani oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo oo ay soo wada abaabuleen safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay hoolka Sir Cali Club ee magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu dabaaldegayay 63 guuradii kasoo wareegtay xornimadii Soomaaliya, iyadoo halkaasi laisku xasuusiyey waxyaaba badan oo xornimada laga soo maray iyo sida gumaystaha loola dagaalamay. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida, ugu horeeya safiirka Soomaalida Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ganacsato iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya, Mudane Diini. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay ka sinaayeen muhiimadda ay leedahay maalinta xorriyadda Soomaalida iyo midowda goboladii waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya ee 1da bisha Luulyo.
1da Luuliya, maalintii xornimada aan qaadanay, waxaan leeyahay gabdhaha waa lafdhabartii ummadda. Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan hal iyo labo meeshaan aan ka dhaho, taasoo ah yacni in aan ka hadlo dhinaca xuquuqda. Waxaan leeyahay, anigoo tan aan ka faa'iidaysanayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay mar walba waxaa muhiimadda ay tahay sinaan.
Runtii caawa aad aan u faraxsanahay in aan idinla dabaaldego anigoo marti idin ah oo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waa maalin macno weyn ee ugu fadhiso dadka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ay xuruubeen labada gobol. Maanta waa maalin ay xor noqotay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bacdasalaan, wakhtigoo kooban iyo saacaddii calanka oo la joogo, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan mahadceliyo safiirkeenna oo saacadda wakhtigiisii inoo soo huray, iyadoo safiirro badan ay hurdaan caalamka ka mid ah oo dhigiisa, isaguna halkan igula dabaaldegayo saacaddan, isagoo mar kastaba wakhtigiisa u hura shaqada uu hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaad sacabka ugu mahad celisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Mister Diini, oo wax badan u soo qabtay dadkan Soomaaliyeed, xafladdan quruxda badanna soo qabanqaabiyey.
Faa'idin waxa waaye, faa'iidadeedii xaggay ku maqan tahay? Haddii qof kasta uu yidhaahdo waxa waaye meeshaasi waa lagu xorriyaddii lagama faa'idin haddii la leeyahay, xaggee lanaga haystaa? Qof kastaba inuu isweydiiyo waayo. Qofka markuu xanuunsan yahay, xanuun caadi markuu haayo, dhakhtar baa la geeyaa, sooma? Oo waa la daaweeyaa. Laakiin haddii xanuunkiisi la garan waayo, meesha laga jiro la garan waayo, oo meeshiisa meel aan ahayn daawo looga raadiyo, ma la helayaa?
Ugu dambeyntiina dadka waxaa la hadlay safiirka Soomaalida ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Kenya, Mudane Diini.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa sanad guurada 64aad ee dambe halkaan aad ku dhigi doontaan Soomaaliya oo isbeddeshay oo horumar badan gaartay oo gacnaha ishaysata oo doorasho isu diyaarinaysa qof iyo coday dhammaanteed, oo haddaa lagu leeyahay oday gacanta soo qabta laga baxay, inaad gaartaan baa rajo ka qabaa oo halkaa xafladdaa ku dhigataan.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa inaan ku ciidayno sanad guuradii 63aad ee maalintii ummadda Soomaaliyeed ay iska rogtay gumaysigii. Markii ugu horraysay waxay ahayd markii gobollada waqooyi 26kii Juun ay ka xorowday gumaysigii Ingiriiska. Waxaa soo raacday 1dii Luuliyo oo ay midoobeen, koonfurtuna ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Halkan waxaa u badan, waaba u badan yihiin oo ugu Waxaa weeye, dhallinyaradu ma arag dalkoodii oo xor ah oo horumar gaaro, adduunka la tartamahaya bal.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.